Qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ciidamadeenna qalabka sida qarannimada difaacaya, quwadooda waxaa ka baqa qaa'inkiyo cadaawaha. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, waanu qiiraysanahay, qaadirkeenna la jire. Ummaddu way ku qanacsanto, qof kastaa ammaanayo, way u qiiraysan tahay, qaadirkeenna la jire. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw. Adiga oon qoran askari, adiga oon qorina sidan, qof kastowba ciidan baad qaranka u tahay, ogaaw. Ciidamadeenna qalabka sida, ciidamada qiimaha badan, hawsha way wada qabtaan, qaarba meel buu hayaa. Ciidamadeenna qalabka sida.
Wuxuu yidhi: ma nasto habeen qora, ma nasto habeen qoroo nafis uma casheeyee, naaquudayaashiyo nacabkaan ilaalshaa. Waddan walba oo dhibaato soo mara oo dowladdiisa burburto oo badihiisa qashin lagu shubo oo xoolihiisa la qaato oo lays yidhaahdo dhibka ka soo noqon maayo, waxaa badbaadiyaa hal qolo keliya. Qoladaas waa ciidanka. Wiilkaasi wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Haddii qof uu aaminsan yahay dadka Soomaaliyeed weligeed inay xumaayeen, maya, ma xumayn. Wacyiga aan soo galnay ayaa waqti xuma. Maantay waxaan ku faraxsanahay in nidaamna uu noo dhisan yahay, wiilashan sidaan u qurqurxan oo kale aan ciidan ka dhiganayno. Maantay waxaan ku faraxsanahay in sidii askarigii yidhi, nidar baan hore u galay, niyaddeedu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuurow Allahayow ku nabadyeel, Wiilkii yidhi wiilo la mid ah ayaan anigu nasiib u helay maanta inaan la soo qadeeyo. Eeg marka wiilashii idinka ficina ahaa oo walaalahood iyo hooyooyinkood iyo qaranka la dardaarmayay, waxaa ku jirtay daacadnimo, waxaa ku jirtay wadaninimo, waxaa ku jirtay xilkasnimo, waxaa ku jirtay midnimo iyo qab qarannimo hogan. Laakiin waxay lahaayeen wax kale, waxay lahaayeen nidaam, asluub iyo kala dambayn. Midda halkan maanta ka muuqata oo igu dhiirigelinaysa keliya inaan ku qanco dowladnimadeenna way soo noqotay, soo jeedka aan soo jeednana aan sii badino. Ciidanku waa astaanta qaranka, waa sharafta iyo karaamada Waddani uu leeyahay. Ciidanku waa kuwa dhiirigeliya madaxda dalka, ma ahan sida kale. Marka ra'iisul wasaarihiinna iyo wasiirkiinna iyo madaxweynihiinna ay u yimaadaan dhallinyaro labisan oo asluubaysan oo anshax ciidan leh oo nidaam iyo kala dambayn leh oo calanku uu qalbigoodu ku dheggan yahay oo naftooda soo hibeeyey, xataa haddii aad ahayd qof madaxa oon wanaagsanayn, waxaad ku khadfanaanaysaa inaad dhaqankaada beddesho. Waxaan hortaagan gacan ku dhiiglayaal la yidhaahdo Shabaab oo diiday ummadda Soomaaliyeed inay noolaato, oo u shaqeeya shisheeye, oo aan arxan yeelaynin qof Soomaaliyeed, dhallinyaro, waayeel, gabar iyo wiil, faqiir iyo tujaar, culum iyo caamo, xirfadle iyo xirfadlaawe, qof aan u aabba yeelayn qof Soomaaliyeed oo u shaqeeya cadow gaalo la xiran ku qaraabanaya diin been ah. Sababtoo ah maantaan ogaanay 50% ama 60% waxaa la ii sheegay dhallinyaradan intooda badan inay xaafidul quraal yihiin. Marka waa ognahay soomaha Shabaabku inaanay diin islaan matalayn. Culummadii iyo ciidankii idinkala shaqeeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaya shaqadan ay soo qabteen. Laakiin waddanku waxa uu leeyahay dhibaatooyin kale. Inaad Shabaabka ka xoraysaan oo ah qodobka labaad, iyo qodobka koowaad oo ah nafteenna inaan xorayno marka hore. Sababtoo ah haddii naftaadu ay qabyaalad ku salaysan tahay ama urur gooniya uu ku xakumo ama qabiil gooniya uu ku xakumo, macnaheedu waxa ay tahay waxaad dhiibtay qayb ka mida xorriyaddaadii, waxaad dhiibtay qayb ka mida maskaxdaadii ood qabiil u hibaysay. Sababtoo ah maskaxdii Ilaahay ku siiyey ayaad aqbashay inaad intaad iska dhiibto iyadii dhinac kale lagugu jeediyo. Marka inaan dhaqanka bedelno, inaan Shabaabka la dagaalno, gacanku dhiiglayaasha arxawanlaawayaasha aan ugu bixinay. Dagaal kalaa jira oo ah inaad dhegihiinna furtaan. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo afku dhiiglayaal oo dhaqankeedu uu caadaystay dhaqankoodu inuu ahaado Soomaalidu waa xun tahay, Soomaaliya saanay ahaanaysaa, saanay ahaan jirtay, oo waddankooda wax xun waxaan ahayn aan ka sheegin, oo ummadda isku dira, oo shaqadooda ay tahay dalkeenna inay iibsadaan. Ma aqbalayna iyagana. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo jeeb ku dhiiglayaal oo caadaystay inay laaluushka qaataan. Oo.
Oo caadaystay dowladnimadu inay ahaato siday ahaan jirtay weligeed, si awoodda iyo xoolaha dalka ay ugu takarfalaan kuwa yar, si aanan dunida ula tartamin, si dhallinyaradiinan halkan u dagaalamaya naftiinna inaad bixisaan, carruurtiinna aan loo helin waddan looga tago, oo taariikhdii hore qayb ka ah, idinkuna aad qayb ka tihiin taariikhda cusub. Kuwaasna waa inaan idhaahdo ma aqbalayno dalkeenna inay horseed u ahaadaan ama maamulaan jeeb ku dhiiglayaal dambe. Xorriyadda oon ku jirnay gobonimo doonka, dhallinyaradii Soomaaliya u kacday meeshay joogeen ayaad joogtaan, waayo kuwa idinka idinka waaweyn waa laga kari waayey qabyaaladda, waa laga kari waayey laaluushka iyo laalaabka, waa laga kari waayey ninjeclaysiga, waa laga kari waayey inay meel fog ka fikiraan ama wax ka arkaan. Laakiin ku dhowaad 30 sano waxay arkaayeen maantay iyo meel isheedu qabato. Waxaan rabnaa dad u jeeda waxa kuwa kale aanan u jeedin, fahamsan kuwa kale waxa aanay fahamsanayn, xambaarsan macno ka weyn kuwa kale, ka fahamsan macnaha ay leedahay qofku waddan inuu leeyahay, meesha loogu dabaaldego, meesha keliya aada xor u tahay, meesha aadan martida ku ahayn. Meeshaas rag iyo dumar oo shacab ah oo aan naftooda soo qadimin ma badbaadin karaan. Idinkaa badbaadin kara. Idinkuna waxaad tihiin tillaabooyinku ugu horreeyey oo wanaagsanaa oo dalku qaaday. Maantay marka annagu ma kala lihin taliyayaal, saraakiil sare iyo saraakiil xigeen iyo alifley iyo dabley. Maanta annagu waxaan raadinaynaa qarannimo cusub. Kulligeen xildhibaano iyo wasiiro iyo madaxweyne iyo taliyayaal waa inaan nafteenna soo qadinaa. Maantay kulligeen waa inaan waddaninimadii iyo daacadnimadii aan halkan ka sheegayo iska raadinaa. Kii aad ka weysaanna waa inaad iska qabataan.